Kulanti wanaagsan mar kale, khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbino hadba macluumaadka adduunyadan aynu ku noolnahay kusoo kordha iyo wararkii ugu dambeeyey, inagoo dhinacyo kala duwan kasoo xiganayna. Daawadayaal, barnaamijyadeenna waxaa inoo fududeysaa shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Saddexda lacagooda ugu horeysa waa lacag la-aan marka aada dirsanayso. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxaanu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Ruushka oo sheegay inuu isaga soo baxayo dhinaca bari ee magaalada la yidhaahdo Kherson. Waa afartii gobol ee Ruushka uu ka qaatay Ukraine ee dhowaan la qarameeyey ayuu Ruushku sheegayaa in uu isaga soo baxayo mid ka mid ah dhinaceeda bariga, sababo uu ku sheegay inay tahay khatar ku iman karta ciidamada Ruushka ee dhanka webiga xagga jira. Haddaba sheeko cajiib ah ayaa arrintaa kasoo cusboonaatay. Ruushku waxay yidhaahdeen waa ka baxaynaa. Ukrainiyiintu waxay leeyihiin ma idin aaminayno, adinkoo dagaal la-aan uga baxay Kherson yaa lagaadaa. Sheekada meeshaas waa qasan tahay. Xog sirdoon ayaa la leeyahay waxaa helay ciidanka Ukraine in Ruushku ka bixitaankan uu ujeeda maagan yahay, waxaana loo badinayaa satellaytyada Maraykanka inay xog siiyeen ciidamada Ukraine. Haddaba tafaasiil ku saabsan isgaadgaadkaas, maadaama dagaalkii uu isku bedelay hadda tactic, ayaa waxaan idiin hayaa shirqoolada la isu maleegayo iyo sida ay wax u dhacayaan. Waa tahay, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Maanta shir jaraa-id waxaa shir jaraa-id qabtay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka iyo taliyaha ciidamada Ruushka ee gudaha waddanka Ukraine dhowaan loo magacaabay, ninka madaxa xiirnaa oo aan idiin sheegay inuu yahay nin halaag ah, Suuriya dad badan oo muslimiina kusoo laayay, Ruushku ay u yaqaanaan ninkii aan dad qalka ahaa caadiga ahayn. Marka ninkan waxaa loogu dhiibay Ukraine ciidamadeeda markii dhowr mar Ruushka lagu soo jebiyey in ninkan lagu sahmiyo. Marka khidad aan horey loo arkin ayaa maanta dhacday, tactic dagaalaa dhacay. Ila socda. Shir jaraa-id oo wariyayaashu fadhiyaan oo kaamirooyinka la isu keenay ayaa waxaa isugu yimid jenaraalkii hogaaminayay ciidamada Ruushka ee Ukraine, odagii madaxa xiirnaa, iyo ninkii wasiirka difaaca ee waddanka Ruushka ahaa. Aan idin tuso sawirada, waa kuwanba halkanay noo saaran yihiin. Waa kan sawirka ninka madaxa xiiran, waa taliyaha ciidanka Ruushka ee Ukraine goboladeeda qaabilsanaa. Wuxuu tusinayaa marka wasiirkii warqad uu leeyahay sidan hadday dhacdo, sidan hadday dhacdo, ciidamadeenu khatar bay galayaan. Saas darteed wasiir, waxaan kaa codsanaa inaad amar ku bixisid in ciidanka laga soo qaado webiga dhankiisa bari. Weligeed ma dhicin shir jaraa-id oo wariyaashu fadhiyaan in xogtan oo kale la isku weydaarsado oo maaragtay meesha lagu sheekaysto. Marka waxbaa la maagan yahay, ma fahamta? Shirqoolaa lala rabaa nimanka Ukrainiyiinta. Marka maxaa dhacay? Marka kadib waxaa la soo saaray, aan idintusoo, war saxaafadeed la leeyahay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxay amar ku siinaysaa ciidamada Ruushka ee jooga Kherson webiga Dnipro dhinaciisa kale in ay kasoo baxaan, sababtuna ay tahay qaabka wax loo gaarsiinayo oo adkaatay. Waxyaabihii ay u baahnaayeen ciidanka lama gaarsiin karo, marka way soo qaadanayaan magaalada. Marka Kherson Waxay leedahay webi ayaa dhex mara. Webiga labadiisa dhinacba Ruushka haystay. Ukrainiyiintu afka hore ee dhinacan ayay kasoo haysteen webiga dhankiisa kale ah oo dhinaca Ukraine ay haysato qaabilsan. Dhinacan webiga waxaa ku xiga gobolkii Crimea ay qaateen 2014-kii iyo qeybtaas kale oo saasuu isugu xigaa, qeybta galbeedka la yidhahdaa. Waayahay, marka waxaa la leeyahay marka qariidada aan idin tuso bal horta hal mar. Qariidada ay warbaahintu ka diyaarisay waa kan. Calaamadda diilinta buluugga ah waa webiga Dnipro, wuxuu dhex marayaa magaalada la yidhaahdo Kherson. Fallaaraha cagaarka ahna waa ciidamada Ruushka sidaa arkaysaan. Horeyna way ka jiraan webiga, dhinacan sokana way ka joogaan oo Jasiiratul Qaram ama jasiiradda Crimea soo xigta. Marka dhinacaas ayaa hadda kasoo baxayaan. Marka sababta marka ay uga soo baxayaan maxaa keenay? Qariidada qeybta labaad aan idin tuso waa kan. Ciidamada Ukraine waa fallaaraha buluugga ah ayay kusoo weerareen dhinacaas. Marka si loo fiiriyo ciidanka Ruushka, culays badan baa laga soo saaray halkaas. Waxaa laga yaabaa marka in ay buundooyinka ku xanibmaan, kadibna webiga meelay ka maraan ay waayaan. Webigu dee webi caadi ma aha, baduu la egyaa, waa webi weyn, Dnipro ayaa la yidhahdaa. Nimankan dee Ilaahay baa wuxuu ku banaystay, maogtahay, khayraad, dhul beera ah, webiyaal, nimco. Sababta loo leeyahay waddanka ugu badan ee qamadiga dibadda uu u iibgeeya oo adduunka wax laga cuno dhan aa dibadda la geeya, ciyaar ciyaar maaha. Dhulku waa dhul Ilaahay barakeeye waayo, laakiin dadkiisa iska gaala ah oo iska xun maahan. Waaya, marka labada khariidadood marka waa aragnay sida ay u kala cabirayaan marka sheekada. Marka shirkaa jaraa-id markii la qabtay ayaa wax badanaa la isweydiiyey. Marka Ruushku iyadoo dagaal culus oo hadda maalmaha socday aana jirin, sidee hal mar uga soo baxayaan? Marka waxaa leeyahay istikhbaaraadka reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya, sirdoonka, sirdoonnada wararka, waxay ogaadeen ciidamo Ruusha inay meesha ku harsan yihiin, lala rabo gaadmo Ukraine markay istiraado Ruushkii uu ka baxay dhinacan ay soo galaan, in marka duqeyn iyo wixii lagu ridi karo laysugu dayo. Hadda dagaalkay soo wadaan, hawsha marka saasay ku socotaa. Marka macluumaadkaas ayaa waxaa loo dusiyey oo helay nimankan Ukrainiyiinta ah. Jariiradda Ukraine aan aragno markan sida ay leedahay. Jariiradda Ukraine waxa ay soo xiganaysaa generaalkan, waxay leedahay suuragal ma ahan in laysaga baxo Kherson dagaal la-aan, annagu taas ma arkayno, waxbaa ku hoos qarsoonay leeyihin. Waxaa jiray leeyihiin nimankan ciidan kale meesha uga tagteen, ujeedooyin kale maagan yihiin. Waxay rabaan ninkan generaalka oo madaxa xiiran halkan noo yaala, nin caadiya maaha, wuxuu rabaa nimankan weerarka soo ah, hubkan ay soo ridayaan oo baabah ka dhigay Ruushka, inay la soo galaan halkan, kadibna dhulka iyo cirka iyo meel walba ay ka duqeeyaan. Marka hadda waxay u muuqataa kaartadii inay si u fashilantay oo Ukrainiyiintii ay ogaadeen. Waxay leeyihiin annagu dagaal in meesha lagu jiro camalaba usoo weeraraynaa, waa laga baxay iyo filinkaas ma qorna. Annaga waddankeena waa xuraysanaynaa, marnaba dagaalka ma joojinayno, laakiin magaalada inay Ruush ku harsan yihiin ciidamo gaara oo tababaran waa la ogyahay. Midda kale, Ruushka wuxuu soo wadaa toddobaadyada soo socda ilaa 300,000 oo askari oo dhowaan tababaro loo soo xiray, oo ciidamadii kaydka iyo kuwo cusub iyo ay isugu jiraan, iyo kuwii ajanabiga ahaa oo lalahaa dhalashaa laydin siinaa iyo baasaboorro iyo aa qaadanaysaa Ruusha, lacag fiicanna waa laydin siinaa, wixii oo dhanaa u diyaarsan. Wuxuu rabaa marka toddobaadyada soo socda ilaa horaanta bisha December ayaa la qiyaasayaa inuu dagaalka soo geliyo. Marka nimankan Ukrainiyiinta marka halkaa in lagu gaado ayaa la rabaa. Waayahay, maxaa kaloo marka arrintan shakiga weyn keenay? Waxaa la leeyahay saddex buundo Oo muhiim ah ayaa webiga laga soo dul maraa, inkastoo laba ay waaweyn yihiin, midda kale caadi tahay. Saddexdii buundaba sawiraa laga soo qaaday laleeyahay Ruushku way burburinayeen, way burburiyeenba. Markii waa ka baxna ay dheheen, buundooyinkana waa jijibiyeen si taangiyada iyo Ukrainiyiinta iyo aysan dhinacan kale usoo tallaabin. Ruushku marka waxa uu difaac ka galayaa webiga dhinaciisa galbeed uu ka galaa, magaaladii Kherson dhinacu ka haysanaa dhinac aadituso. Sawirada laga soo qaaday saddexda buundo ee la burburiyey waa kuwan sawirada sida halkan idinkaga muuqata. Marka hawshu waa kaas, halkaasaa marka isgaadgaadkaasaa socda. Midda kale, sirdoonnada way isku xiran yihiin, Maraykan, reer galbeed, kulli. Ukraine waxay leeyihiin aye ka bixidan wax ka jiraa lama arko. Ruushka waa ku baaba'a dhulkan, ma ahane inuu dheeldheel uga baxin, laakiin inta shir jaraa-id la qabto, wasiir may maqlaysaa, warqadda waatan, ciidankeena khataruu ku jiraa, waxaas adduunka tee laga sheegay leeyihi. Waxaa wax qarsoodi waaye, sir ciidanaa la yidhaha, sir ciidan ciyaar ciyaar maaha. Marka nimankan waa laisgaadaa. Marka dagaalkii hadda wuxuu isku bedelay tactic. Tactiganna waxaa la yimid ninkan generaalka madaxa xiiran oo nin aan caadi ahayn ah oo la ogyahayo, nin khatar ah. Marka ciyaar ciyaar marka inuu uga soo baxo dhul Ruushku ay yidhaahdeen annagu ka tirsan yahay, isaga iyo Moscow waa isku mid, u fiirsayaa. Oo marka dagaal weyn oo hadda ku socdo oo mucjiso ahna aanu dhicin, in la yidhaahdo meelaan wax u marsiino ayaa nagu adkaatay, ciidankeena webiga dhinaca jooga waa soo qaadanaynaa. Marka inay wax ku hoos qarsoon yihiin sirdoonka waa u gudbiyeen Ukrainiyiinta, iyaguna si public ayba u shaaciyeen oo jaraa-idkooda waa aragteen. Midda kale, jariirada Ukraine waxay soo bandhigtay ninkii madaxda uga ahaa Ruushka gobolkan ama magaaladan Kherson la yidhaahdo, guddoomiyaha gobolka u ahaa ee Ruushka u keensaday halkaas ayaa maanta la dilay, waa dhintaa la leeyahay. Inkastoo tafaasiil badan aan laga haynin, laakiin wargeysku wuxuu leeyahay maamulka xoogga ku haysta magaalada Kherson war laga soo xigtay waxay sheegeen ninkii hogaamiyaha u ahaa inuu dhintay. Ruushkana maxay yidhaahdeen? Wuxuu ku dhintay accident ama shil gaari, gaarigiisa iyo gaari militaria ayaa isku dhacay. Marka xaaladdu marka isgaadgaadkaasi ku socotaa. Warbaahinada adduunka waxaa la leeyahay ciidanka Ruushka waxay yidhaahdeen waa ka baxaynaa Kherson, magaaladii Ruushka uu saxeexay inay Ruushka ka mid tahay, sidoo si fudud uga baxayaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay baashi waa la kashifay, sababtoo ah Maraykan dee satellaytyadiisii weli way dul taagan yihiin. Ogaada, waxaan sawira iyagaa qaadaya, iyagaa og meesha inay wax ku jiraan, miinooyin, ciidan iyo waxbaa loo dhigay nimankan, dabinaa loo dhigay. Markaad rabto qooleyda inaad dabin u dhigto, xoogaa masagaa ugu shubaysaa, adiga waa ka sikanaysaa, meesha qofaan jooginaa iska dhigaysaa, markay timaado nab aa la qabanaa. Marka nimankan Ukrainiyiinta ah alaabtiyaa loo dhigay, laakiin sirdoonada reer galbeedka iyo Maraykanka ka fakiyo waxay yidhahdeen meelihii hore markay ka baxaan horey uga carari jirteen ma aha halkan. Ku talagala inay ciidankii weli joogaan, miinooyin yaalaan, hubki yaala, sida idinkoo ciidan la dirira oo kale ayaa halkaas u weeraraysaa. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, waa la isgaadgaadayaa, dagaalkii isgaadgaadkaasuu ku socdaa. Haddaba wixii warara ee kusoo kordha Nadaara Show baan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.